Deegaanka Rako Raaxo iyo Kodmo, dooxada Kodmo, waxaa ka taagan xaalad aad u culus oo u moodo inay kasii darayso saacadba saacadda ka dambaysa. Gelinkii hore ee maanta waxaa la qabay rajo badan oo ah in arrintaas ay si degan lagu soo gabagabeeyo, oo waxaa jiray shalay shir dhex maray saraakiil ka socotay dhinaca Puntland iyo odayaal dhaqameed oo rajo badan laga qabay in arrinta ay wax ka bedesho, laakiin wixii lagu heshiiyey oo dhinaca saraakiisha Puntland ay usoo gudbiyeen odayaasha dhaqanka ayaa gebi ahaanba waxaa qaadacay oo diiday inay qaataan saraakiisha taabacsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama qodobadaas oo dhan aysan ahayn qodobo u adeegayay iyaga jiritaankooda. Wararka ugu dambeeyey marka ee ka imaanaya deegaanka Ku Ilaalo iyo sidoo kale halka lagu magacaabo Kodmo iyo Raka Raaxo ayaa waxa ay xaqiijinayaan in si weyn lagu kala kacay shirkii ugu dambeeyey ee looga hadlayay ciidamada difaaca Calmiskaad inay kasoo guuray Carmo, inay wareejiyaan hubkooda, inay galaan xeryo loogu talagalay in lagu tababaro si ay xuquuqdooda u helaan, iyo in odayaasha dhaqanka ay u ogol yihiin inay hubka kala wareegaan. Saraakiishu waxay sheegeen xataa haddii odayaashu isku dayaan inay gaadiidkooda iyo hubkooda ay ka xareeyaan, inay qoryahooda ku dagaalami doonaan, ayna ka hortegi doonaan cid kastoo isku dayda inay weerarka kusoo qaato. Dhinaca kale, xaalad aad u culus oo saameynteeda leh, Axmedow, ayaa waxay ka
Ciidamo ka tirsan beelaha Cali Saleebaan, Ismaaciil Saleebaan iyo weliba Ugaar Saleebaan ayaa waxa ay soo buux dhaafiyeen deegaanka Raka Raaxo, kuwaasi oo gurmad u ah ciidamada taabacsan dowladda federaalka Soomaaliya ee ku sugan dooxada Kodmo. Sidoo kale saraakiisha dhinaca ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa diiday qodobadii iyo weliba heshiiskii odayaashu ay soo qaateen oo ku gacan sayray. Xaaladdu waxa ay taagan tahay meel adag, waxaana laga baqayaa in labada ciidan ay saacadaha soo socda fooda ay istaraan. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale saraakiil iyo dad isu taagay arrintan ayaa weli ku kala dhex jira, laakiin wararku waxay sheegayaan in xaaladdu ay adag tahay, arrintana la isku mari laayahay. Dowladda ayaa waxa ay dalbanaysaa ciidamadaasi inay warbaahinta ay la hadlaan oo ay sheegaan inay ka baxeen arrimihii dowladda federaalk ee Soomaaliya, sidoo kalena inay hubka wareejiyaan, ciddii rabta in la qarameeyana in ay ku biiraan ciidamada Puntland. Haddaba waa sidee xaaladda hadda deegaanka? Maxaa hadda soconaya? Maxaa soo kordhay? Xaalku xaggee ayuu u socdaa? Barnaamijka ayaa ku dul istaagi doona haddii Eebba idmo. Waxaa si toosa khadka telefoonka ugu jira Cabdijamaal oo la socday wararkii ugu dambeeyey ee deegaanka. Cabdijamaal, bal soo dhowow. Deegaanka Raka Raaxo iyo goobihii la isku hor fadhiyey maxaa ka